Xoogaa dumar gadaal rag ka shitaarana waa ku jiraan. Marka hal midaa rabaa inaan inii sheego. Halka midaa inii sheegaa waxay tahay, hadda qof cayr hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo, waxaa soo baxaya kuwaan hadda hadlin aa soo baxaya, dhaqdhaqaaqii wuu ka hor imaanayaa. Midka calishaan waxaa difaac isugu jirtiin inuu qof cayruhu dhaqaaqo maaha, uma jeediin dadka ka shisheeya, uma jeediin qof cayr inuu dhaqaaqo, saa uga daba dhaqaaqdaan. Qof cayr inuu calishaan shidaalkiinu wuxuu ku kacayaaba inuu qof cayruhu mabda' la yimaado miidiyahan, ama uu wax ka hadlo, ama uu wax la soo, ama uu wax la sheergareeyo ayuu. Hal midaa marka inii sheegaya, aniga maanta waxaan soo jeediyey haddaan dhegdhegeystay, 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 xeeheeto oon dhegdhegeystay, dhinac walba fiiriye, waxaa soo jeediyey dadkii hore 3da sano jooga TikTok ilaa 4ta sano iyo ka badanka joogeen inay iskaga fasaxaan, inay cayrka horwareegaan, iskaga tagaan. Aniguna koowaan ku jiraa, waa ka tegayaa. Giftara haddaad noqohe iyo haddaad kumenta ku dhiigna noqone iyo haddaad indhaha ka laabaneeba, in cayrka dadka cayr ee dambe la siiya jaanis, dhallinyarada magacooda ha ku difaacdaan, inaan anti lagu noqon, inaan bowd looga soo bixin, in mataqaanaa warkooda laga hortegin, inay ciday maagayaan maagaan, inay ciday la heshiinayaan la heshiiyaan, inay waxay doonaan falaan. Giftara cusubaa jiro, cid walboo cusubaa jiro. Marka giftaradii horoo daalan oo dhaqaalihii ka baxayba uqdad usoo rogeen, dhaqaalihii ka baxay giftaradii horoo daalay, dhaqaalihii ka baxay uqdadii usoo gediyeen, magacii cayray u cuqdadaysan yihiin, ciddii ku dhaqaaqdana waa ka hortegayaan. Waxaas wax suurtagala miya? Qololaa goobo goobo u fadhidaan maanta dhan, adinku unbaa isdhegaysta, adinku unbaa isku maqan, adinku unbaa iscaaya, cid kale ma dhegaysataan. Maxaa isku soo kordhinaysaan haddaadna ummadda kore oo idinka sarreyda la jaan qaadi karin? Adinku waxaa isku soo kordhinaysaan miyaa jira? Inaa maanta dhe isdhegaysataan, inaa maanta dhe iscaydaan, inaa maanta dhe isgoobtaan, inaa maanta dhan adinku dhexdiina isku laandheeraysaan, dhexdiina laandheeranimo aan qolka soo dhaafaynino oon daydka imaahayn iyo maaragte meelaha banooniga lagu ciyaaro waxba tari mayso. Jifo kastoo laandheeranimo sheegataa bannaanka hadday kusoo baxda isin cayrka kala wadana ma socon karto walaahi, wax kastoo samaydaan. Marka aniga shaqsiyan de magaca cayr qof ku taagan maahay, anigu ubax gurayaan ku taaganaha magacayga. Aniga qof isku filnaansho gaaray, miidiyahan isku difaaci kara, iskana hadli kara, hadday dhaqaalo tahan isdifaaci kara, hadday hadal tahan isdifaaci kara ayaan ahay. Laakiin waxaan rabaa dadka kushka ku jira, aniga dadkaas, because markaan dhahay anigu cayr difaac ugama rabo, waxaan ogaa waxa cayr dhexdiisa ka jira, say kushka ugu kala jirjiraan, siday qof walba qofka uu kasii dhow yahay uu u neceb yahay, waxaasaan la socdide. Marka anigu Soomaali ayaanba awoodeyda iyo taageeradeyda Soomaaliyaaba shaqo ku lahayd, ummadda Soomaaliyeedan dadkaas ka mid ahaan ku jiraa. Hal midaa marka inii raba inaa kushka isaga baxdaan, kushka inaa iscasishaan oo dadkii maykarada soo ahaan jirayo, dadkii dhaqaalaha ka baxay ee magacii cayr inta dhaqaale ku bixiye cayr u ciil qaba, magacii cayr ay ciil u qabaan, dhaqaalo badanaa uga baxay, haddana ciilay u qabaan. Lacagtii ma soo noqon kartaa? Iyaad siiday? Maxaa ku bixisa? Magac cayraad ku difaacaysa soo kuma dhiibin? Markaa lacagta diraysa bankigaaga ka baxaysa soo dhiig kuma qaadin oo cayrnimo kuma aada bixin? Waay hadda colaadda aad u soo xirxirato, caloosha dhagax ugu soo xirata, aad u fadhidaa, aad hod fadhidaa qof cayru inuu dhaqaaqo, maxay tahay marka? Ma qof cayra shalay lacagta kaa soo qasbayaa jira inaad bixiso? Mase sidiisana qabiil marka la badbaadinayaa badbaadiya mataqaaniin? Dhowr qofood keliya waaye. Magaca qabiil wuxuu ku dhisayaa dhowr qofood oo dhaqaalahooda bixiyo waa bas. Maaha in cayr oo dhan dhaqaalo bixin karaan, maaha qof kastoo cayraho miidiyaha jooga inuu dhaqaalaha bixi karo. Maanta dadnimana waxay isugu timid dhaqaalo, wax kale awood kale ma jirtoon dhaqaalahayn, waa lacag meeshaan. Kii laandheeraynaya, kii hadlaaya, kii wax bixinaya, dhaqaalo waa. Dhaqaalahana ma aha in qof kastoo cayra wax bixiyo. Laba qof iyo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof aa laga yaabaa inay magaca cayroo dhan ummadda ka gadaan dhaqaalaha ay bixiyeen, ama laba qof, xataa qof keligiisaa iibi karaa dhaqaalaha u bixiyo. Rag badanaa jira oo kusoo hanti beelay oo dhaqaalo badan ku bixiyey, laakiin haddana cayr u ogeyno. Mataqaanaa wiilkan Olola uu ka mid yahay, Olol milyandeer uu ugu qoran yahay, de dadkan aad isaga soo horjeedno ku jiraa. Laakiin aniga waa nabcahay in qof dhaqaale ka baxay, magaca cayr ku dagaalamay, ku bixiyey in la xaqiraanba necbaha.
Aniga Olol lacag ima siinin, geymina iima ciyaarin, iguma dhudhufan, mana weydiisan, mana tegi jirinba. Dee aniga waxyaabo lacag looga baahan yahay arrimahaas kumaba jirin. Laakiin Olol waa iska soo horjeednay. Haddana siduu Cayr ugu dagaalamayay, dhaqaalaha uu bixiyey, energy-ga uu bixiyey, meel kasta Cayr wuu kala booday. Haddii qof Cayr ahoo lafa dambe leh oo shinsi leh, Olol ha ilaashado. Wiilkaas Olola oo yarka ha ilaashado hadduu qof intaas la egoo cayrnimo ay ku jirto hadday jirto, soo maaha? Midda kale, dadka kushka ku jiro oo dhaqaalahan soo bixinay noqday oo mar gifter noqday oo mararka gifter shaloonga ah, gifter shaloonga la yidhaha, gifterka shaloongada, shaloongaa la dhahaa, gifter shaloongaa iigu shub aan kugu shube, gifterada ah oo hadda magacii Cayr hor fadhiya. Xalay beeshi kama aanan soo muuqanin oo gabadh oo beesha Saruur, inkastay iyagu xaniyahooda fuuleen saruuraysan cid u baahnayn, haddana kama aanan muuqan. Laba qofaan arkay aan u malaynaa, mase qof wiila ah ayaan arkay, ma aanan kasoo muuqanin. Bax caashana waa dhihi jirteen ya, mana aanan kasoo muuqan. Anyway, ha foysiyo. Anyway, marka waxa meesha yaallaa waxay tahay, xalay dadkii way isku dadkii waxay idinku halaynayaan dadkii Cayr hor fadhi jiray, adinkii idinku halaynayaan. Ka hor wareega, isaga taga, wajigiin dadku waa ina nacay. Micnaha jiil cusub oo Cayr cusub, aniguna waa in raacaa dadka wejigood gubayga ku jira, waa in raacayaa. Ha laga hor wareego dhallinyaradan dambe waxay samaysan karto. Magaca Cayr ha ku naandheeree. Kuwo cusub oo la oqoona dheela, kuwo cusubaa lacagta bixiya, kuwo aan gifter ahaan jirina gifter. Gifter haddii laguu sheego, de hal habeen qof lacag bilaabay waaye oo garab istaagay dad, waa gifter. Hal habeen xataa haddaad lacag dirtay, giftiyaa taa, because lacagtaadaad habeenkaas dirtay, magaca iyo dhiiggaasaadna ku garab istaagtay, soo maaha? Marka waxaa ini dhihi lahaa een xeeheeto, aan kasii dhacayaa qadka. Hal midaa marka inii sheegaa: dadkii Cayr meeshan ku matali jiray ha iskaga horwareegaan, miidiyaha ka baxaan, TikTok ha ka baxaan. Cayr cusub, cayrka cusub jaanis ha la siiyo, cayrka cusub jaanis ha la siiyo. Kushashka marka taleefonka iga dabdhacaya, waxaa in kusoo noqonayaa maalin kale. Khudbadaasaan waday, arrimo kalea ii dheeryahay, ma sii wadi karo, waqtigaa igu yar. Taleefonkana meel iga fogaan iska saara hadda. Marka waxaan because charger aan geliyey taleefonkii, cabaar hawada ka baxay. Marka hal mid aan rabaa inaan inii sheego. Aniga waxaa kusoo gabagabeynaa hadalkayga oo dib ugu soo laabto, waxay tahay inaan ummadda ka hor wareegno, iskaaga tagno, si ummaddaanu ay u dhex gasho ummadda, oo dadkii hor fadhi jiray ay meesha isaga tagaan, oo jiil cusub hoggaankan la wareego. Da guruuba dad badanaa ka tegay TikTok, dad baa haysan jira TikTokan, dad baa caanka ahaan jira, dad baa ka tegay. Waa inaa isaga tagtaan ummadda. Ummaddii horaa tahay, maskaxdii horaa kugu jirto, dagaalkii horaa kugu jiro, ummaddaa ma wadi kartid. Marka ani waxaan dhihi lahaa beesha Cayrow, dadka hadda dad meeshaan ku dagaalami jirayow, dad cusub jaanisiya, isaga taga. Gooba gooba u fadhiisiin, Cayr waa kala fadhiisideene, iskaaga taga. Waana idinku soo noqonaa mar kale insha Allah, meelaan ka daadsanahay. Waa inisii salaamaya, aadaa dhegeysigiinana ugu mahad.